Iyagoo isleh ka farxi taageerayaasha kooxda Real Madrid aawa godkayga biigu soo galeenba. Lamine Yamal iyo ninkii ahaa Fermin Lopez labadaba World Cup baxar ay iga jiraan. Midna waa ku daayay, midna baxar ku jiraa. Ugu dambeyn, haddii meel dhibaato ay ka dhacdo ama cid la dulmiyo ama la dhibo, mar walba waxaa xaqiiqa ciddaa in laga aarsan doono. Waxaa la taagan yahay xilligii kooxda Barcelona laga aarsan ayaa la taagan yahay. Jose Mourinho, welcome to Real Madrid. Jose maxaan ka dhihi karayaa? Ninkii ahaa Xabi Alonso waalidiisa maalahaas eed markaa idin sheegay, idin dhahay Xabi Alonso is back. Ugu dambeyn waxaa mar kale dib soo laabtay ninkii ahaa Jose Mourinho. Unai Emery oo ka hadla Kevin De Bruyne, sidoo kale Bruno Fernandes, Jamie Carragher oo ka hadla arrin weyn oo aan la malaysan karin, xitaa aniga shaq ugu noqoto, marka adina kugu noqon doonto. Ninkii ahaa Jamie Carragher, maya, Michael Carrick oo ceebaystay ninkii ahaa Ruben Amorim, sidoo kale Dean Huijsen oo macsalaameeyey. Marka magaciisa maxaa balaa isaga madax cadle rasmi soo jiraan ula jeeda, yes, oo macsalaameeyey kooxda Manchester United. Dani Carvajal oo baxay markaan ugu dambeyn. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibayaalow, Chelsea saxiix ugu dambeysay soo qaateen ninkii ahaa Jamie Carragher. Buug ha soo qaatay, ha soo qoro. Weliba raggii Chelsea ay soo qaateen wuxuu yidhi ma aqaan sababta u soo qaatay, yidhi anaa hataa waa la yaabanahay. Muuqaalka wardheer kama gaarin, like saara, share dhaha, ha iloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdan. Waa mahadsantihiin. Waayo, markaan intaana meel kale aan ka bilaabin muuqaalka, waxaan ka bilaabaynaa dhinacan iyo xulka Belgiumka ayaa markaa runtii ka bilaabina. Belgiumka, saaxiibayaalow, shaxdan hadduu warni Belgium waaba inuu nahay. Belgium shaxdan hadduu kusoo galo wax iska celin karaa markaa malaha. Thibaut Courtois goosha ku jiro, Theate iyo sidoo kale Mechele, Thomas Meunier iyo sidoo kale Castagne oo lagu daray Youri Tielemans iyo sidoo kale Onana, Kevin De Bruyne, Trossard, Jeremy Doku iyo sidoo kale ninkii ah Romelu Lukaku. Waxaa leeyahay kuwa ayay kusoo gali karaan ragga ay leeyahay markaa runtii xulka Belgium inta yiri. Marka waa Spain dhibaato fara badan ay soo gaartay. Ninkii ahaa markaa Lamine Yamal wuxuu sheegi doonaa kulanka koowaad ee Spain ay la ciyaari doonaan Cabo Verde ayuu sheegi doonaa. Sidoo kale xitaa kulanka xiga ee Sacuudi Carabiya ay la ciyaari doonaan xulka Spain shaki ay ku jiro ninkii ahaa Lamine Yamal. Laba kulan midna wuu seegaya aan ula jeedaa, midna shaki ayaa ku jiro, right, okay. Sidoo kalena sacbiyaalow, intaa markay sheekada marayso, ninkii ahaa Fermin Lopezna gebi ahaanba 4 isbuuc ilaa 8 isbuuc ka maqnaan doonaa kubadda cagta, wuuna seegi doonaa World Cup. Fermin Lopez joker uu ahaa, Fermin Lopez dahab uu ahaa, yaa heli karaa? Saan u qaadana bidixu kaa dhanla, saan u qaadana midigu kaa dhanla. Baarka inay horyaalkaas qaada raggii qaybta ka ahay oo kamid yahay ninkaa. In ninkaa aan tabno wax runtii wey, in ninkaan marka runtii aan tabno wax big deal ayay noqon doontaa, sababtoo ah Fermin Lopez inaad weysid wax markaa runtii fudud maa. Marka waxaa leeyahay sabeelow, Yamal sheekada fahan, Yamal hal kulan ayuu seegi doonaa, kan kale ee Sacuudi Carabiya shaki ayaa ku jiro. Ninkan gebi ahaanba toos ayuu u seegayaa World Cupka ninkii ahaa marka runtii Fermin Lopez. Hadda marka sabeelo Barca yani waxay ka fikirayaan siday marka runtii ula tacaali lahayn wiilkooda marka runtii Fermin Lopez oo dhaawac culus marka runtii soo gaaray. Dhinaca kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaa runtii Unai Emery wuxuu si weyn uga hadlay ninkii ahaa Bruno Fernandes. Wuxuu leeyahay Bruno waa ciyaartoy cajiib waay, cid kastoo la qabsan karaa, koox kastoo la qabsan karaa, player kastoo la qabsan karaa, system kastoo la qabsan karaa, striker kasta ayuu chance u abuuri karayaa. Sidoo kalena wuxuu yidhi markii la bardhigay Kevin De Bruyne, De Bruyne wuxuu leeyahay waa nin amazing vision uu leeyahay runtii, yani aragti cajiib uu leeyahay. Sidoo kale techniquegiisa mid loo dhawaan karaa ma ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Kevin De Bruyne. De Bruyne waxa gaaraya ma lahan. Bruyne nin weyn waaye, gaal weyn waaye, laakiin De Bruyne waxa gaaraya ma lahan. De Bruyne adoo aabbaha la socdo oo meel oo qaraabadaada soo salaamaya oo aabbaha inta kaa soo jiro oo adiga geeska aa jirtid, adoo kubadda kuu keenaa, lugtaada dhiga, agtaada dhiga De Bruyne. Erling Haaland oo gadaashaas taagan alloo soo dharbaaxa baasa waxaa laga soo dhaxa beena dhexda, afar qof aa shaaf kacaya ma taaban karaan. Leicester soo baasaar De Bruyne. De Bruyne gaal weyn waaye. Marka wuxuu leeyahay ninka Unai Emery wuxuu aad uga yaabay ninka ay leeyihiin Bruno Fernandes, laakiin muusan xaqiirin ninkii ahaa markaa runtii Kevin De Bruyne. Ninkii ahaa Michael Carrick wuxuu yidhi miyaad aaminaysaan ninkii ahaa Matip inuu leeyahay Premier League Player of the Month in ka badan leh ninka ay leeyihiin De Bruyne? De Bruyne weligiis xidig ugu fiican bisha ma noqon. De Bruyne amazing soo waa yaabaysa adiga. Yes, weligii De Bruyne muusan noqon xidig ugu fiican bisha, Matip baa ka badan ka war.
Jamie Carragher wuxuu yidhi xogta qofka markuu saa u arko isla markiiba wuxuu u malaynayaa inay marka runtii ay fake tahay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Paris Germany, haye haye, Arsenal marka runtii waa la gaadi rabaa. PSG kadib markay kulanka ugu soo horeey ay ciyaaraan oo finalka markay kulanka ay dheelaan, no way Paris, okay, kulanka ugu dambeeya dheelaan kulankee marka ay yihiin. Calaa ayati xaal, markay PSG kulanka ugu dambeeya ay dheelaan, 2 isbuuc ee jaanis haystaan, 2 todobaad oo ah 14 beri ayay nasan doonaan, halka Arsenalna markaa runtii ay la ciyaari doonta Burnley iyo Crystal Palace. Kadibna ka hor finalka, intaan finalka la gaarin, 6 maalmood ay nasanayaan. 6 maalmood ay nasanayaan kuwaana 14 maalin nasanayaan. Halkaad waxaad moodaa xoogaa in la gacan bidixinayo kooxdan ay leeyihiin runtii markaa laga Arsenal, laakiin ninka meel nin meel u jeedo ilaahu muu bil nasto, asina muu hal maalin nasto. Ninkay meel u caddahay meel ka madow maqli jire, waxaa dhan ninkaan ma qori doono. Kalna saxbiyaalow, waxaa markaan hadda aan soo gaarin ninkii ah markaan Jose Mourinho markaan soo gaarin. Jose Mourinho ugu dambeyn 2 sano contract ayuu la gaaray kooxda Real Madrid. Ninkan ugu dambeyn wuxuu kusoo laabtay kooxda markaa runta Real Madrid. Waxaa la yidhi: "General, adaan kuu baahana, kaale, ilmo meeshaanan dhibay, cidda keli ah oo naga celin karaysa adi waa," la yidhi. Josena waa taqaanaa ninka. Jose wuxuu awoodi karaa inuu maalin ka maalin oo difaac ku jiro awoodi kara ninkaas, maalintu maalin ayuu daafac ku jiri karaa. Barca fans qaar waxay leeyihiin: "War Jose ma ahane, GC keena daartiin, La Liga anaga la qaadayna taagan yihiin." Ninkaana waxa loo keenay waxaa waa sidii sargaalka oo kale waaye. Waxaa loo keenay in uu ka hor istaago kooxda Barcelona inaysan ku guuleysan horyaalkoodii saddexaad oo markaa xiriira. Jose inuu shaatiga la gashtaa loo keenay. Maamulka oo dhan gacantiisa ku jira. Horaan kugu sheegay wixii baxa, wixii imaana, wixii joogay, wixii la fariisanay, waxaas oo dhan cidna ma ka hadli karayso. Isagaa meesha aabba ka, isagaa hooyo ka ah meesha. Jose marka imaanshihiisa waxay ka dhigan tahay in cabsi xoogaa ay galaysa kooxda Barcelona, maadaama ninkan nin weyn uu yahay. Xilligii Pep oo ninkii Pep shaatiga la gashi jiray Jose Mourinho. Jose nin kaftama ma ahan. Jose marka waxaan leenahay welcome to kooxda Real Madrid, laakiin meeshaan meesha aad taqaana ma ahan. Jiilka waa isbedelay, casriga waa isbedelay, ilmo yar khajaamiyana soo baxeen, ilmo yar waxaa soo baxeen dhib badan leh oo isku dayaya inay Real dukum dakum ay ka dhigaan. Jose Mourinho waxaa marka saaran calaamad su'aalka ugu weyn ee markaa runta saaran. Dadka dhan liigay fiirinayaan dhag. Hadduu liig bilowdo Barca, hadday liig qaado, Jose haddana laga shakin doona, waxaa doonaa ee hadda liig waa la qaaday si camal ahayd. Haddana kan kale hadda Barca ku darto Jose la burna adaa arki doona markaas. Sababtoo ah Jose waxa loo keenay waxay tahay inuu kooxdan u badbaadiyo ma ahani inuu kooxdan god ku rido ma aha. Bal waa arki doonaa ceeb inay ka dhacdaa laga yaabo Jose daafaca inuu ku jiro talaba sideed lix haddii laga kici kawar abaay abaay. Alaabtaas waxaa la dhahaa afgilisaa la dhahaa, tan inta iga sii qabo kasii nixisa la no e footballka. Markaa saas u bilaabanaysa, haddii lagaaga naxsada kawar waa moral jabaysa inay ku bilaabnaa laga yaaba. Waa arki doonaa Hansi Flick vs Jose Mourinho ayay sheekada noqon doontaa. Ninkii ah markaan Carlos Casemiro wuxuu yiri: "Runtii wiilkayga aad ayuu u jecel yahay kooxda Manchester United, sababtoo ah markii kooxda Manchester laga badiyo wiilkayga wuu isku way," ayuu leeyahay runtii. Marka meesha aabihii uu jiro ayuu wiilkan runtii markaa u jira. Xitaa aabihiis markuu macsalaameynayay wuu iska ooyey markaa runtii. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Benjamin Sesko wuxuu seegi doonaa kulanka ugu dambeeya ee kooxda Manchester ee la dheeli doonto Brighton Hove Albion. Kulanka wuu seegi doonaa ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko, waa dhaawacaya markaa saaxiibayaalow. Sidoo kalena markaan inta marka sheekada marayso, ninkii ahaa markaan Wayne Mark Rooney wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Maxamed Salah wuxuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Salah nin mucjiso ah waay, Salah selfish waay, Salah khaasatan seasonkan waqti xun ayuu markaa runtii u qaatay." Oo maxaa ku dhawaayay? Wuxuu yidhi: "Xitaa aniga maana keensan lahayn kulanka ugu dambeeya guriga Liverpool lagu ciyaaray kan Aston Villa ma aqaanay, kulanka ugu dambeeya ee Liverpool guriga ku dheelays maba keensan, anima soo wada la yiraahdaa booska Arne Slot aan ku jiri lahaa aniga wax ka jira malahan," yiri runtii. Marka bilaashu wax uu sheegaa inuu isdifaaca le ka taa maahane, Salah sidoo kale waxba kuma dhex jiro yiri, selfish ayuu markaa runtii uu ahaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah Wayne Rooney wuxuu aad ula yaabay kooxda ay leeyihiin markaa runtii The Blues Chelsea. Wuxuuna yidhi: "Chelsea iyaga xitaa ma yaqaanaan waxay la soo saxadaan," yiri. Madueke, Gittens iyo Garnacho hala weydiiyo sababta usoo qaateen, mana kasayaan. War raggii iska dhaafay Xavi Simons waa ay soo qaateen Garnacho iyo Gittens. Waa Gittens maanta meel ku dambeeyay, Garnacho ma dheelaba. Gittens goormay ugu dambeysay? Ma nool yahay? Ma dhintay? Adile markaa runtii kaala sheeg. Sidoo kalena saxbiyaal, inta markaa sheekada marayso, ninkii ahaa Jose Mourinho xilligiisii kooxda Real 178 kul ninkan uu Real u leeliyey, 476 gool ayuu ninkan u dheeliyey. Sidoo kalena saddex koob ayuu ninkan u qaaday. Special nin caadi ma ahan, isaga ayaa aad loo hadalahay waayadan dambe. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaa runtii Xabi Alonso waxaa leeyahay wuxuu hore usoo watay staafkiisii hore ayuu hore usoo xokaystay qaar kamid a. Yani wuxuu taagan yahay dhammaantood waxay qayb ka yihiin mashruuc cusub ama projecti cusub ee kooxda Chelsea ayay qayb igala yihiin, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Xabi Alonso. Dadkiisa ayuu soo watay. Ninkii ahaa saaxiibayaal markaa runtii Liam Delap waa la iibin karaa, Ciyaartooydan hadda aan kuu sheegi doono waa kuwa la iibin karaya, kuwa amaah loo dirayo waay. Fiiriya, Liam Delap oo kale waa weeraryahan u ciyaara kooxda Chelsea waay, waa la iska iibin karaa asaga. Sidoo kale Tosin Adarabioyo waa daafac, asagana waa la iibin karaa oo suuqa la dhigi karaa. Garnacho asagana garab waay, asagana markaa runtii waa la iibin karaya. Sidoo kale ninkii ahaa Bardashiil asagana waxaa laga yaabaa inuu iska baxo. Sidoo kale Philip Jonkers asagana goolayahan in suuqa la dhigay ayaa markaa runtii laga yaabaa, mustaqbalkiisi lama hubo. Alex Disasi asagana saxbiyaal runtii markaan wuu bixi karayaa, inkastoo haddaba uu ka maqan yahay umaleyna runtii kooxda, laakiin asaga xataa wuu bixi karaa. Waa wareey kaamirada ga dhicirtay. Sidoo kale Mamadou Sarr iyo sidoo kale Josh Acheampong maalna labada lama iibin doono, labadaas ama oo keliya ayaa loo diri doonaa si khibrad ku filan ee markaa runta usoo helaan. Sidoo kalena maadaama Dani Carvajal 2026 ama seasonkanba markuu dhammaado uu kooxda uu isaga tagi doono, weliba qaab free ku bixi doono, kooxda ele Real ciyaartooy fara badan ayaa ka baxay. Bal meeshaan fiiriyaa, sanadkii 2021-dii waxaa kooxda ka baxay Sergio Ramos, 2022-dii waxaa kooxda ka baxay Marcelo, 2023 waxaa kooxda ka baxay Karim Benzema, Nacho ayaa 2024-tii baxay, 2005 waxaa baxay ninkii ahaa Luka Modric, 26 waxaa bixi doona ninka markaa runtii ay leeyihiin Dani Carvajal. Hadda waa kana fiiriya line upka dhan dhammaystiran, waxaa ku jira Keylor Navas, Casemiro, Ramos, Kroos, Marcelo, Varane, Benzema, Ronaldo, Isco iyo Modric dhammaan bixin. Isaga ugu dambeeya, isaga waa raaci doonaan. Marka Real ugu dambeyn saxbiyaal waa kaas lagu kala tagay. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Bruno Fernandes wuxuu hal gool ka sareeyaa ninkii ahaa Ronaldo. Ronaldo goolal iyo caawin marka la joogo Premier League 140 gool ayuu ku lug yeeshtay, laakiin ninkan 141 gool ayuu ku lug yeeshtay. Ninkan marka runtii ay leeyihiin Bruno Fernandes oo hal gool ayuu markaa runtii uu dheer yahay. Kalena saxbiyaalow, daqiiqad yar kadib ama saacad yar kadib waxaa baasmi doono kulanka cajabta badan ee u dhexeeya Arsenal iyo sidoo kale markaa runtii saxbiyaalow maanta aroosa meesha laga qabaa saxiib. Dabaq qaybta aan deganay, qaybta ku dhegan aroosa laga qabaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalka inta mar aan jarjaroy maanta waqti iiga baxa la iiga dar waxaa ani addoomeeda iga qabsan saaxiib na alla ku taal ma dhahaniyo. Saaxiib, codkii xoogaa nadiif baan qaybtan dambe haddii ilaa intaan hadloy iyo 2 daqiiqo ka dambeysa. Okay, ma xoogaay wallahi saaxiibo waa iska bobsiina. Arsenal ayaa waxay la ciyaari doontaa Burnley. Ciyaartan saacado yaraa ka dhiman. Arsenal hadday kulankan guuleystaan, 99.9% liiga waaba sii qaadeenba. Hal kulan oo dhiman kulankaan arki doona haddii Ilahay waxay samayn doonaan. Man City iyagana laba kulan markaa u dhinaan doonto oo arki doona waxaa dhici doona. Sidoo kalena Argentina squadkooda ayaa markaan la soo saaray, sida xogta ay leedahay waa muhuba, laakiin ani waxaa hubin muhubi ani kuleeyahay Emiliano Martinez, Rulli mid ay dhahayn saddex, Emiliano Martinez, Rulli iyo Peter kuwaas goolayaasha waay. Difaacyada Cristian Romero, Lisandro Martinez, Nicolas Otamendi, haye Hebelow Molina, Nicolas Tagliafico, Gonzalo Montiel, haye Leonardo Balerdi, Marcos Acuna, Lucas Martinez, sidoo kale Marcos Senesi. Haye qadka dhexe mow Rodrigo de Paul, Enzo Fernandez, Alex Mac Allister, Leandro Paredes, Thiago Almada, sidoo kale Palacios oo lagu daray markaa runtii Nico Paz. Weerarkana wuxuu noqon karaa Alejandro Garnacho, Julian Alvarez, Lautaro Martinez, Nicolas Gonzalez, Paulo Dybala, sidoo kale Giuliano Simeone oo lagu daray Thiago Almada. Laakiin wax ka jira maxaa dheh, Paulo Dybala waa laga reebay, laakiin kan wax ka jira mana sababtoo ah Paulo Dybala waaba laga reebay, markaan maba ku jiro saaxiibyaalow. Marka waa sugayna midda saxda haddii markaa runtii Ilaahay yidhaahdo. Asxaabtii qaaliga, marka kulanka Arsenal caawa soo saaliya waxaa dhici doona arki doona insha Allah. Dhinaca kalena saaxiibyaal, markaa runtii waxaan ka iloobay ninkii ahaa Michael Carrick oo caweystay Ruben Amorim. Ruben Amorim inuu gaaro 8 win oo Premier League waxay ku qaadatay 20 kulan, ninkaana inuu 11 kulan uu guuleysto Premier League waxay ku qaadatay 16 kulan. Marka isagoo ka kulamo yar ayuu haddana ka guul badan yahay ninka ay leeyihiin markaa runtii Ruben Amorim. Waxaa fiican ninka ay leeyihiin Michael markaa runtii Carrick. Asxaabtii qaali, markaa daawansantihiin waxaa markaa jira muuqaalkeena kusoo haddii la yiraahdo markaan muuqaalku laag sar, muuqaalka laag sar, muuqaalka markaa share loo ilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal farta. Mahadsantihiin asxaabkiin taageerbeela.